Qofka Majeerteen wax ka sheega ma aragtay? Haddaan wallaahi meel cidlaha ku arki lahaa, haddii la bini aadan hilibkood la xalaalayn lahaa, intaan jarjaro oo karsadaa cuni lahaa qofkaas. Heerkaa ama Majeerteen u jeclahay, laakiin saasay tahay.
Anaga dhaadhicin, waa ognahay, Ognahay Majeerteena noo fasirin us.
Gardaro waa wataa dadka.
Caasho maba aqaano, maxaa caaya?
Asalada Aabahay.
Walaalayaalow, sugba dadkaana u jawaab. Walaal, Caasho ma aqaano, wallaahi ma aqaan, bilaahi ma aqaan, tollaahi ma aqaano. Maxaa caayaa? Maba aqaane. Isku waddan ma joogno, isku fac laba naagood oo isleeg ma tihin.
Sundusay anaa ay caynaysaa in adeer tahay Soomaa baastarada iyo
Ma nihin. Eedadeeda camalaa ahay, gabadha eedda u ahay waaye. Cay igama istaahisho, mana caayin, mana cadaabin. Ayada iyo wiil aan eedda u ahay ayaa custody battle isku haysta, ilmo isku haysta ama dowladda ka qaatay. Ma dhex gelin, ma raadsanin. Qasab miya? Adinka ma igu riixaysid gabadhii? Maba caaye, ma caayayo, mana caawinayo. Ceeb miya? Shar qofka bini aadanka hadduu shar iyo khayr midna kugu darsan, ma ceeba?
Ma qofka hadaaba ammaan siinaysa, it's fine. Oo hadal
Shar iyo khayr midna gabadha kuma darsan, ani inaan ku darsadana lagama yaabo. Daasid halahaas unbaa dhahay.
Ma at least dadaabo intiina waxna u tiran caawa sii baraa mugta.
Ceeb miya? Marka ayagii marka meelay iga maagaanay laayihiin, meelay iga caayaan, marmarsiya raadsanayaan, waxay iisoo qorayaan: "Caasho maxaa u cayday?" Ma caayin, laakiin wiil iyo gabara eedda u ahay midaa u hiiliya ma aqaan. Ma wiilkaas maskiinkan qol ka soo furtaayo soo caaya? Waa may. Macaashan qol ka furtaayo caaya? Waa may. Ilaahay owlaadeeda ha u sahlo labadooda, kii qaldanna Ilaahay ha u jeedo, Ilaahay ha kala furdaamiyo, irsaaqad waasaca Allah u furo, ilmahana Allah ha u soo celiyo. Laakiin ani afkayga adinkayga ammaanay ka helaya. Ceeb miya? Huday, ma qaldanahay?
Waa saxanta haddaa intaa dhehaysid.
Wallahi maasha Allah, saxanta.
Suldaamadda isku dirka jooji, Majeerteen igama xigtid.
Wasaq baa tahay oo ey baa tahay oo garcad baa tahay oo Reerkaaga meel mooyo meel kale kuma dhaanto, weji weji buufiyo xuntaa.
Gumeedad baa baastarad baa dhulka fadhiiso. Aniga reer maxaa lama aqaan, gabar yaroo maskiin oo TikTok ka dhex niikisa baa ahay.
War maskiintaa sheegaysa maxay tahay?
Walaal, Heesta soo baxdaa kala kiciyaa, edab darada ay kala tahay. Ala maxay ii soo qortay? Midbaa waxay ii soo qortay: "Annagaa kuwaalay dhahdaa i waashaan."
Wallahi way ku waali karaan. I believe that.
Adaa believe garaysid, horaa u waalan lahaa cid layga
Hudda, ani waxaa la ii soo qoray Hudda Snapka ugu daba tegaynaa laygu dhahay, iskaba dhaaf TikTok.
Maya.
Snapka ugu
Maya, social mediaha comment ku dhiigla way ku waali karaan unless aa break ka qaadatid oo stay away from it aad noqotid oo aada akhrin.
Ma noqonayo habarteed ka tahay comment ma akhrisaa idhe horta Nimco Jookare.
Bas comment ha akhrin, ma rabtaa inaa horumar gaartid? Commentiga dhan iskaba xirba.
Ma xiraayo, maba akhriyiye.
Loo xiraa dadkan ay ha nafisaan Nimco Joker.
Gacanta ha daasho.
Commentiga oo ma sheegayo, fiidiyoyada soo dhigta kama hadlaayo.
Huda kalamadooda.
Live-ka haddaa Nimco Joker live hadda markaad daawanayso oo dad aad daawanayso, commentiga in lagaa xiraa jeceshaa? Ma marka qaarkood fikirkaaga aad dhiibanaysaa, dadkan fikirkoodu dhiibanayaan.
Maxaa fikir ah? Maanta dhan cay socoto waaye, unlimited ahe, ma fikira waxa.
Ma aniga sidaa layguma aha Jookare, ani sidaa iguma aha.
War aniga commentiga dhiigleyga malaha.
Hudoy, waxbaa sasaban sheeka xabadda see kuugu bilaabatay waaye.
Wallaahi ma sasabanayo qofkii cay hudaa u buka soo caytama.
Wallaahi xabadda see kuugu bilaabata waaye.
Anaana idin was, wallaahi inaan u sasabanayn, wallaahi inaan u sasabanayn oo bilaahi oo talaahi. Laakiin ani Majeerteen hadday isku kay diraan caafimaadkooday og yihiin.
Ma jeerteen adaa isku dirtay, Hudo.
Naa Majeerteen wax la dhaho ma naqaano, war nagat.
Adaa isku dirtay shaleeto.
Naara nagat, wax Majeerteen la garan. Jookare naagta iska celiya, orod baay macaane, wallaahi way igu socotaa.
Maya dee, commentiga waa dadka kugu jafaaya. Waxaa tiri umaba jeedaba dee, maxaa ka rabtaa marka gabadhan?
Umaba jeetana igu dir.
Gabadhan Caaisho waa gabadhii aad taqaaniin, waa gabadhii maalmahan dambe hooyadeed iyo waxaa weeye ee ka caawinaysay, macnaha iyadoo le way sixirtay hooyadee, way dayacday, maalmahan dambe aan kasoo hadlayn. Haddaba bal waxaan rabaa, Caaisho waxay haddana maanta leedahay, maadaama aan anigoo hooyaday ka yacni dhib sheeganayo oo leh hooyaday dhibkaasay igaarsiisay iyo waxyaalaha hooyadeed ay kala kulantay intay yareed ilaa iyo maanta oo qurbaha ay joogto, waxay leedahay waxaa iga sii darsamay social media dhibaatadan kala kulmay. Gabadhan waxay noo sheegtay in hooyadeed ay u baahneed in muddo ah in macnaha hooyadeed ay waxaa weeye ay hesho ee weliba naxariistii iyo dhibrinta ay ka sugaysay waalidnimo inay ka hesho. Haddaba waxaa su-aal isweydiin ah, Nimca Joker oo ah dadka social media caanka ka ah, maxaa haddana gabadha kusoo qaaday ee u leedahay gabarh Majeerteen bay caaysay? Ani waxaan rabaa weli luuq bay iga soo caysay, aniga laftirkeesa ayada sheegayso, iyada ileen Majeerteen ma ahee, maxaa Majeerteenka iyo waxyaalahan ay ka hadlays ka galeen? Bal muuqaalkan aan si tartiiba u wada dhamaysano.
Mayga qaato waayo boqoradeena.
Suldaamadeena sheegaya Last year Caaisha waagay imaan jirta, ma xasuustaa?
Wallaahi ma aqaanin.
Gabadhii caawinaysa.
Sida dhiig badan ay soo
Sundus iyo waxaa caawinayay Qaalid Mulla.
Filan.
Iyo xalaashaaba ma
Lacagta laga aruurinayay dhalinyaro badan, group WhatsApp xataa na lagu keenay. Waa badnayn, group badan oo isku xidhan ahayn oo Caaisha.
Walaahi Nimco Jookare, daqiiqada waxaa ugu kaceen mataqaantaa qolka laiskugu imaaday isku filan gabadha giftirada ah intay u garato qolkii soo furay tiri ee hal mar ah giftiradoo dhan ay u wacday ee meesha ku cimaamadeen gabadha.
Waa 10,000 oo cimaamada iyo 10,000 oo kaashay ahayd.
Haye.
Ah, waa ogahay. Waaba taagnaa.
Isla markii loo sameeyey daqiiqada xataa, wallahi bilaa isla markii xitaa qolkaaga soo talaco irsaaqad ma laga raadin oo 30% lagama sii raadin. Dad hadda wuxuu dhahayaan kaalo qolkayga imo 30% si uga goostaan, ayada qolkeedaaba lagu cimaado mamadeba.
Sax waaye.
Guda waa gabadha sida la ii ammaanayo.
Wallahi bilaa horta tolka Si kugu kacaya cid kale kuguma
Hal waxaa social mediaha intaa jooga, hal waxaa iska ilaaliyaa, one thing iska ilaaliyaa, because gabaraan ku quus qaata, hal gabaraan ku quus qaata wallaahi. Gabar, gabadhaas gabar ilmo laga qaatay ay Mike la daba socon jirtay. Qol kastay korto gabadhaas daaqaday usoo qabsan jirtay, way caayi jirtay. Inaa xasuustaan qisadaas, qof walba uu ogyahay TikToka jooga.
Haa, waa garanayaa gabadha ilmaha laga
Say gabadhaas u daba socotay, u daba socotay, ayadiyaa ilmihii laga qaatay.
Haa, waa arkay.
Markaas ayada oynayso gabadhii qol saar intay usoo kortay tiri, "Walaale ee cafi, adoo ilmo lagaa qaatay aan kugu digan jiray, maanta anaa ilmahayga laga qaatay." Marka maalintaasaa wallaahi waxaa ogaaday qof bini aadan oo dhib ku sugan haddaada waxba tarayn afkaaga ha ka nabad galo.
Exactly. Anuu inta wix xalay soo qaaday inta see dhiig baa i qaaday baa isma ogeyn anu mataa kale waxaa aniga jookaray waxa ahay dadka haddii xanaaqaan waxay ku hadlayaan aan is ogeyn.
Ani laakiin Joker waxaa la yaabanahay. No, ani hadda leedahay wadamahan hadda oo dibadda iyo Yurub iyo ilmahaas in lagaa qaado so in cilado lagu qabsado maahan.
Ma ogi, Huda weydii, anuu Yurub ma joogin. Yaa Huda weydii bal Huda.
Aniga
Waxaas cilmi u lahaa dowladda u shaqayn
wax waa qadar, cilad maaha, wallahi waa qadar.
Wallaahi haa.
Wallahi waa qadar, qadar qofka ku dhacdo weeye wallahi.
Maya. No, walaahi bilaa horta tan Caasho waa gooni, laakiin dadka kale kasii hadlaya. Dad badanaa arkay ma la dhahay ilmaha laga qaata camal oo kale.
Maraykanaan joogaa. Maraykan ilmahaaga lagaama qaadanayo. Xarunta booliiska haddaa intaa hor istaajis ka dhuumatid xataa waa lagu soo wacaa, ciyaalkaaga usoo noqo walaal, meelaan geyna meynaa lagu dhahaa. Ameerika ilmuhu lagaa qaadanayo. Ninkii dhalay bas lee kaa qaadan karo, ninkii dhalay lee kaa qaadan karo. Adiga ninkaaga intaa israacdiin haddaa xarunta booliiska irideeda intaa ku daadisiin, dhuumatiin oo taleefonka dansatiin, xataa familadiina alla waxaa lee kaalay ilmahooda u haaya. Hooyada gurigeeda ayagoo dhoobana usoo laabanaya.
Maxaa Afrika iyo waxaa lagu yaqaanaa kuwan oo xarunta ilmaha qaataan markaa u tegayso kale hay'adda lacag marka qaarkood ku siinaa moogta cilad markay kugu arkaan.
Lagu siinaa Maraykan Waa lagugu baryaa.
Inta maxaa waaye cilad markii lagu arko bes baa cunugaaga laga qaadani, si kale ma lagu qaadanayo.
Wallaahi ma la ogaan karo dee dadkan qofkii dadkii dadka badanaa mistakegoodii noo nalama wadaagaan, just waxayna dhahaa noo soo duceeya, annagana mas-uuliyadda
Waxay sameynaya moogta house patrol ay sameynaya moogta waa lagu soo booqanaya, lagu imaanaya.
Wallaahi wallaahi intaa Intaa reason intaa la eg maaragta baa lagugu raadinaya meeshan aan joogna anaga.
Hamay Maraykan saas maa Hudoy. Cunugaaga haddaa bannaanka u baxo maaragta xataa oo balay garoonka bannaanka uu aado, caddaanka dariska kula ah waa kugu soo garaacayaan. Booliis hadday u wacaan, booliiska oo xambaarsana kuu keenayo, ku dhahay cunugaaga mar dambe bannaanka u sideen.
Sax.
Marka Maraykan meesha ugu fiican oo ilmo lagu korsado waaye, Soomaaliyaba haddaa kasoo tagto.
May horta haddii horta horta fiiri si kasta u dhibaatay Joker, si kasta u dhibaataysan tahay, fiiriya anaga hadda fiiri Joker, hadda TikTok haddii la dhaho qof walbaba dadkiisa u jooga, haddii runta laga hadlo waayo maalin walbaa wax la diraa, maalin walba irsaaqad la bixiyaa.
Meesha wadnaha farta ku hayna, farta Na wax la dira us TikTok line.
Laakiin fiiri Hudoy, Hudoy, dhegeyso.
Wartan iyo yartaa majeertan way inacsiisay, qaado jeebka gashay in adeeray.
Jeebkii igu jirtaaba anaa guntigoo dhan sitee.
Tasaa iga daa marka majeerteenkana la
Ee wax baa kuu sheegaya, listen, haddaa waxaa itiri ma aqoonin, hal meelaa itiri waa aqaanaa, haddaa kuu sheegaa. Haddaa wax qaldan aa aragtid Hudo, qolal baa leenahay oo xaaladahoo dhan lagu falanqeeyo, lagu caawiyo dadka.
Qolalkaa leedihiin waxaa ma garanaya qabiilada kuma meeraystan iyo magaca korkaasaa ka wataa. Ani qabiil kuma meeraysto, ma tago qolol qabiil.
Mar qabiilka ku meer marka Hudo yaa beenbeen isku caawiyo marka inaad
Wallaahi bilaa caawinitaan hadda weligay ma arag qof anoo wadoo caawinaya, weligay ma arag.
War Ilaahay ma taqaanta, walaali macaanay, dadkan 30%-ka laga sii raadina, anaa ila sii geline, qof walbaba tolkiisaa garabsadee.
Yaa Ilaahay, qur-aan.
Hadhoona dadna waa iskugu sheegtaaye.
Ma garanayo.
War qoftaan leefleefka
Anu Majeerteen waa ahay, Ilaahay baa iga beeray oo naag Majeerteena waa ahay.
Suldaamada la dhahaya haddaa la cimaamada, sug, lacagta ka dhamaatay, adiga hudu degdeg iska daa.
Ani Abaaye, ani imaamadkayga.
Alla, ma tii 11-ka milyan lagu dhuftay baa?
Yaa Ilaaha.
Taas waa Sundus na, taas waa Sundus, Sundus waaye gabadhii maalin dhow meesha kula saarneed.
Tan maxay rabtaa marka? Tan maxay rabtaa?
Tan waa giftarada ugu weyn Majeerteen waaye. Maalin dhaweyda qolkeeda waxa lagu dhuftay libaaxiyo shimbiro, anaa daawanaye.
Shuuba, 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 lacaga ka hadasay.
Fiiri. Fiiri, Jokere, Joker, Joker, ani fiiri, imaamadkayga ani wuxuu ahaa February, acuudu billah, 1 iyo 2 ma joogin dhalashadeeda.
Waa daawanaya maalinta shimbiraha iyo adduunka saas ku dabamaraayeen farxad, aniga xataa flower.
Dhalashadeeda ahayd taas, maalina iska daba degayna ee nacaqta.
Giftarad waaye. Teeda kale gabadhan maanta dhan aa la murmaysid, hido hudoy af ku tataagis, waa giftarada ugu weyn Majeerteen, you know that.
War giftarkeeda ha wastee.
War ma ugu weyn giftarad miya isugu?
Anigii libaaxyada waa iska dhinac dirayna Sundus maalinta la cimaamada, ma xasuustid?
Maya, waa xasuustaa, laakiin aniga gadaanaa ka diray, ada hore ka dirtay.
Ah, aniga maalintaas isbitaalaa lii dhigay. Weligay for my life lix libaax ma dirin maalintaas kahor, dhakhtaraa lii dhigay toos si toos.
Intee libaaxa dirtay?
Lix. Isbitaalaan galay hadda, isbitaalaan galay dee, maxaa ka ogtahay? Faleeb baa igu xirneed, isdegdeg isbitaal caadiyaan gala, kooma caadiyaan galay.
War naagta waa la cimaamaday dhe, lacagti baa ka dhex hadlaysa.
War ani lacagteedii
Ayada maaha, Sundus waay maalintan diraay, Sundus maalinteed waa amiiradda, waa amiiradda.
Ani waxaygii wax ka badan waa diray, maxaa iga rabtaa? Wah.
Anaga rabtaa inay anaga.
Kuu malaysa anaa ka dhaadhicinayo.
Wallahi ta waa xaraabo.
Hudoy, gabadhii maalin dhaweed ma xastaa Caasho daaqadeeda ay iskula murmayseen?
Haa.
Gabadhaas waay dee gabadha 11-ka milyan.
Ha, ayadan ile waxay dhigaysa lacag baa lagu dhuftay.
Gabadha daaqada iskula
Warniyow gabdhahan wada.
Lacagta ha ka dhamaata, ma iska sugtiin marka? Waay
Wallaahi inaana dadka ka aqoon oo bilaahi inaana dadka ka aqoon.
Maalinta fiiri, maalinta soo galay Fiiri, maalinta social media soo galay ilaa hadda saa hadda kugula hadlaaya ahay, xabad iskagama kay bedelin.
Anu waxbaa soo dhigaa, waa ka tagaa.
Weligaa mic ma qaadatay marka?
Mike ma qaadan, laakiin ma jeclay xadgudubka.
Maxaa ku difaacdaa Majeerteen marka? Commentiya qaabkee ku difaacdaa? Qaabkiina ogaanaa rabnaaye.
Qaabka hadda kugula hadlaya ku difaaca.
Annaga maa naga difaaca? Annagaaba ehe.
Annaga Majeerteen, annaga miyaa naga difaacaysaa?
Annagaa ehe, ma annagaa naga difaaca?
Wada markay u baahan tahayna horgal bay noqotaa sida shalay.
Qaban badan oo lagu caynaya hadda jira, ma ku geynaya, ma kuusoo sheergaraya, ma la difaacaysaa, ma ku geeya halka furinta?
Nimca Joker, aad naftigaaga.
Waa masiibo alla.
Aniga horta, aniga hal maalinaa ku qaldama, halkii maalinna gurigayga xataa waa ka qixi gaaray. Dukaanka naayaa imo ku magaalada deganaa oo ilma adeertaa, naayaa maxaa maanta afka noo kaa geliyay? Dukaanka imo, waa joognaaye. Gar baaba lii qabsadabe maalintiina gacmahan taaga, raalli ahaadaa dhac, imaamad baa saaray.
Ma ani horta fiiri Jokere, aniga haddaaba tolkayga ay igu eedeynaysa, dhehaysa lacagtooda whatever, waaba tolkayga haddaa u niikiyo naagtan huda la dhahayo, maxay ku niikinaysa? Waa shakiye.
Waryaa Ilaahay.
Hudaan kuu sheegaa, Hudo waa
Huda interest intaa leeguguma jiro, u sheeg, Ilaahay ka baqjo.
Hudo hortare, Hudo abaay horta, laakiin one thing aydaan ogeynaa jiro oo Hudo ay og tahay, anna aan ogahay. Qofka markuu public figure yahay, waxyaabo badan aa adinka ku dhiiran kartiin ma ku dhiiran karo. Mistake hadduu gala xataa kuma adkaysan karo, raaligelin deg deg inuu soo bixiyo waay, waayo waa qof dadkii u dhexeeya. Adinkana waxaa rabtiin inaa u dhaqano saa adinka u dhaqmaysiin camal, laakiin suurtagal ma noqonayso.
No, Nimco Jokere, hal fiiri.
Inside of me, qofka Majeerteen wax ka sheega ma aragtay.
Wallaahi oo bilaa oo tala horta fiiri, in adeer macan waxyaasha qaarkood adiga ka danqanaysa amba waa ka danqada.
Kuu dhameeyo Hadalkaan kuu dhameeyo. Qofka Majeerteen wax ka sheega ma aragtay? Haddaan wallaahi meel cidlaha ku arki lahaa, haddii la bini aadan hilibkood la xalaalayn lahaa, intaan jarjaro oo karsadaa cuni lahaa qofkaas. Heerkaa ama Jarteen u jeclahay, laakiin saasay tahay dadkii qof public figure oo dadka u dhexeeyaa tahay, waa inaad dadkii kalena sidoo kale u
Waayo horta suldaamada wax yar baa ku fahansiinayaa. 1,900,000 baa igu xiran, intaasoo dada igu xiran maanta social media.
Majeerteen ma wada noqon karaan 1,000,900 aan ku xiran.
Majeerteen ma wada noqon karaa? Ma doqon baa tahay?
Okay, eena noqonin, laakiin fiiriyaa, dhegeyso Hudo, ayagoona ahayn dad shaacibiyana kugu xiran, laakiin at the same time you social media waa ku jirtaa, wixii xun iyo qaab walba u socdana wuu kaa dhaadhacsan yahay. In the end of the qofkii xumaan wada iyo samaan wada waa og tahay.
Dadka qaarkood oo kale laiskuma soo dhiso, walaashana looma geeyo, ayagoo xumaantooda raadinayo.
Saa uu geeya, ani qol isagoo saaran baa u imiday.
Yaa u geynaysa walaalay, fiiri, hadalka macaan ma buuxsanaa. Waxba akaa daynaa miya? Runta ma ku dhibe?
Wallaahi afkaas, wallaahi afka Ilaahay baa ku dhaartay, afkaas Ilaahayaa ilaah
Hadda adiga haddaa annaga qabiil nagu buush garaysid oo Majeerteen aan ku ekaano, maxay faa'iidaha faa'iidaynaa? Ii sheeg wax noo ballan qaad.
Ma jokere, it's not about Majeerteenka ku ekaanaysa, laakiin waxaa jira waxyaala qaarkood oo munaasab ahayn.
Haddii wax laga ballan qaado xataa ma gelayo.
Hadda dadka maykaradoo kale uma dhaqmi karno. Maanta haddii loo dabaaldegayo Galmudug, waa inaan ka qayb qaadano, waayo qof aktarada oo Soomaali movieyaal u dhigtaa ahay. Maanta Galmudugaa loo dabaaldegaya, I have to calanka Galmudug inaan soo wado, aan shacabka taageerayaashayda oo Hobyo iyo Cadaado jooga aan la celebrate garayo, hambalyo dhaho, aan hambalyo dira. Waay waa ku qasbanaa. Huda 1.9 milyan ay haysataa, dad badan oo Galmudugaa ku xiran, waa inaa u hambalyeyso. Hirshabeellaa loo dabaaldegaa, waa inaa usoo hambaliyay taageerayaashaydii reer Hirshabeelle. Jubbalandaa la gaaraa, taageerayaashayda reer Jubbaland waa inaan u hambaliyay. Puntlandaa la gaaraa, taageerayaashayda reer Puntland waa inaan u hambaliyay.
Okay, Jokere, hal mid baa ku weydiinayaa. Dad waxaa jira public figure oo reerka ka tirsan oo qaarkood madaxa ka laabta xataa qadiyadda reerka sida saxda haddii looga hadlo, ma ogtahay? Sidaa ugu dhiiranahay, wallaahi naag ugu dhiiran ma jirto. Haddana saa ay tahay, anugu waxaan jecelahay wixii dulmi ah inaan ka hadlo, inaan ka fogaa. Anu debaay macan meel walba idinma hor carari kara, muwaalan tahay adig. Anu xale meesha waxay soo saaray waxay ahayd Caasho daqnitaan aan ka daqnaday, wax kale ima soo saarin. Suldaamada intaa dhahdo cidiya cunto geesaha ii fiirin ani.
Huddo, aniga fiiri, fiiri, ilaa hadda Huddo Fiiri, Huddo, Huddo, ilaa hadda the main goal waa ka cararaysaa.
Lacag baa kaa dhex hadlaysa. Anu Majeerta lacag ima siiyaan. Intaasaa xaar marsanayaa weji malihi.
Huddo, the whole The main goal waa ka cararaysa. Ani maku dhihin Caasho mu u danqan kartid, maku dhihin mu u doodi kartid, laakiin waxyaasha qaarkood adoo u doodaya in adeerta reerkaagana kugu caawin karaan. Caasho last time markii la caawinayo, ma ayada weydiisata mise ayaga u garteen, abaayo?
Annagaa u
Caynaysa waa dadka inay ayaga goonidooda intay u garteen, qolkooda usoo fureen oo ayadoo muddo oynaysa u khariba kiileen oo garab siiyey.
Aniga Cid bistoolad intay igu qabatay bangiga ima geyn, anaa lacagtayda soo bixiy.
Exactly, ayaga u garteen, shakhsiyankooda u garteen, waa dadka aad shalay ka diidaysa.
Nama xoogin, laakiin markaas loo yaray qabsanay, guriga kiraysanaysaa, move on ay samaynaysaa, daas waa lacagta intaas leeg loogu guray waagaas.
Exactly, tiyaa weli taagan, waxba ma iska bedelin.
Haya, intay ooyeysa dhan maxaa loola hadli waayey?
Hudda, ayaantii waa lala hadlay gabadha, waa la imaamay, waa loo
Nagu soo noqon 5 months ay naga maqneen.
Taa Waxay soo qabsanaysay, waxbay soo qabs Wixii waa u hirgeli waayeen.
Aawe.
Awadee Hudda, gabadha waxay ahayd guri fiiri Ayaantii heshiiska waxaa inay guri soo heshato, looyar ee qabsato, cunugeeda ee kula doodo, wixii oo dhan weli waa wixii hadda taagan.
Ha ka hadlina ilaa god la gala, la xarooda.
After 5 months waa wixii weli taagan.
Xabiib afdheer suldaamadoy.
Ayadoo muddo fiiri, Ayadoo muddo oynayso oo wixii oo dhan Reerkeeda weli caawiyaan.
Suldaamada hal mid baa kuu sheegaya. Caaishay, lacag baa rabtaa baay baa la ii soo qoray.